Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, halkani waa boggaan kulana YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad xilligan ku daawa doontaan barnaamij wareedkeenana waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku heshiiyey inay shirqool ku dilaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay socdaalka taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage uu ku gaari doono magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Muxuu yahay shirqoolka xilligan la damacsan in lagu qaarijiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Yeeyeen dowladaha shisheeyaha gadaal ka riixaya? Xogtii ugu dambeysay arrintaasi ku gadaaman iyo sidoo kale fadqalalada xilligani soconaysa, howlgallo kala duwan oo ku aadan iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaadayo isbahaysiga Axmed Madoobe iyo sidoo kale taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaan sidoo kale ku faaqdi doonaa barnaamij wareedkeena qaybtan. Qodobada kale aad daawadayaal kaga boga doontaan waxaa ka mid noqonaya maxaa sababay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo culeyska ugu xoogan kala kulmo beesha Daarood uu kasoo jeedo, gaar ahaana beesha Ogaadeen iyo garabkiisii midig ee shalay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah ninkii 2 sano iyo bar ka hor soo siiyey kursiga ra-iisul wasaaraha, waa kursiga aandhe ee xildhibaanka 2 sano ka hor sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud u geeyey kana codsaday inuu kursiga ra-iisul wasaaraha siiyo. Sidoo kale maxaa xilligaani keenay inay isqabsadaan labadii nin ee 2019-kii isku garabka ahaa, islamarkaana sida iskula midkaa ula dagaalamayay dowladdii hore uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale khilaafaadka oo cagaha goostay ayaan kuula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ka boga doontaan waxaa ka mid noqonaya Axmed Madoobe waxa uu ka shaqeynayaa in la rido xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Hanjabaadii ugu cuslad waxaa jeedinaya ra-iisul wasaare Xamse. Maxay ahayd hanjabaadda ugu culus oo uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre? Ayaan sidoo kale ku faaqdi doonaa barnaamij wareedkeenan. Maxaa ka dhacay xafladii oo General Odowaa Yuusuf Raage xilka kula wareegayay? Maxay siyiin arrimaha culus oo horyaala? Maxay ahayeen ballanqaadyada uu sameeyey? Ayaan sidoo kale kugula wadaagi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad daawadayaal kaga boga doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey goorta uu socdaalka geli doono General Odowaa Yuusuf Raage, isla markaana uu gaari doono magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee dowladda Jubbaland ayaan ku faaqidi doonaa barnaamij wareedkeena qaybtan. Daawadayaal, halkani waa boggaan kulena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la geleyso, share gareyso, la sii wadaagto asxaabtaada, arrintaana sidoo kale qaybta faallada aad noogu reebto. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka goorta ay dhacayaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Waa hagaag, waxaan ku bilaabayaa shirqool xooggan ayaa markan loo maleegaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana la doonayaa guud ahaantiisaba in laga takhaluso ama laga tuuro xilka in ra-iisul wasaarenimo ee xukuumadda Soomaaliya ee uu ku fadhiyo 2 sano iyo barkii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cadaadis xooggan kala kulmaya xubno siyaasiyiin iyo sidoo kale saraakiil ah oo beesha Ogaadeen uu kasoo jeedo ka dhashay, waxaana hormuud ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale isbahaysiga xilka looga tuurayo Xamse waxaa qayb ka ah islamarkaana hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta xilka la wareegay General Odowaa Yuusuf Raage. Optionka labaad ee ra-iisul wasaare Xamse lagu dayi doono ayaa waxau la xiriiraa in la qaarijiyo ra-iisul wasaaraha islamarkaana guud ahaantiisaba laga takhaluso, waxaana fulin doona tallaabadan Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha aandhehe General Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ka takhalusi doona guud ahaanba wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida ay ku waramayaan xogaha Dahsoon ee soo baxaya. Xogtan ayaa la sheegay in sirdoonka Soomaaliya ay heleen islamarkaana ay xaqiijiyeen in Axmed Madoobe gadaal ka taagan yahay, gacanta fulinaysana uu yahay General Odowaa Yuusuf Raage, islamarkaana heshiiskooda uu ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho caasimadda dalka kahor inta aan loo magacaabin General Odowaa Yuusuf Raage noqoshada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadda Odawaa waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha xoogga dalka, waxaana ugu dambeyntii uu la wareegay taliska ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Ciidamada kala duwan ee amniga ra-iisul wasaaraha ilaaliya ayaa la sheegay inay si weyn uga taxadirayaan amniga ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ilaalo culus ay ka hayaan.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale goob kasta oo ra'iisul wasaare cagta dhigi karo. Waxaa la sheegay in lagu kordhiyey ciidankiisa in ka badan hal urur, kaasi oo ka kooban 500 oo askari, kana tirsan ciidamada gaarka ee madaxtooyada ee 77 loo yaqaano, kuwaasi oo si weyn u ilaaliya amniga madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha. Qorshahan ayaa sidoo kale la sheegay in dowladda shisheeye gadaal ka riixayaan, gaar ahaana dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay yihiin gacmaha adeegsanaya xilligan Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waa gacanta uu adeegsanayo ama gacanta uu adeegsanayo waxay tahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odowaa Yuusuf Raage. Ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha ayaa la sheegay xogtan inay wadaageen, isla markaana si weyn u baandheeyeen, iyaga oo ka cabsi qaba in shirqoolkan uu ku baxo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo si weyn u adeecsan xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacadna waa beesha uu ka soo jeedana ay ku tilmaamto Xamsaha Xasan ee magacuyaalka ah. Waa sida ay ku doodo beesha uu ka soo jeedo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xamsa, kuwaasi oo si weyn u dura maamulka uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Hogaanka Jubbaland iyo sidoo kale Axmed Madoobe, waa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa si weyn u kala tegay. Sidoo kale khilaaf shakhsi ayaa soo kala dhexgala Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kaasi oo ku salaysan arrimaha doorashooyinka dalka. Hogaanka maamulka Jubbaland haatan waxa uu ka shaqeynayaa isku day lagu ridayo xukuumadda uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida uu sheegay ra'iisul wasaaraha laftirkiisa. Ra'iisul wasaare Xamse oo khudbad ka jeedinaya munaasabad uu xilka kula wareegayo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrintani ka sheegay xilli uu meesha xumeed gaartay ama meesha ugu xumeed ay gaartay xiisadda maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ra'iisul wasaaraha oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland ayaa waxa uu si weyn u duray Axmed Madoobe uu ku eedeeyay inuu doonayo inuu isku canashubo mar kale. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland uu ka shaqeynayo qorshe lagu ridayo xukuumadda dan qaran, sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaare Xamse. Hogaanka Jubbaland waxa uu rabaa inuu isku canashubo iyo in la isku dayo in la rido xukuumadda dan qaran, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale uu sii raaciyay madaxweyne Axmed Madoobe inuusan haysan sharciyad uu ku maamulo doorasho, isla markaana uu uga degayo inuu adeegsado awood ciidan. Madaxweyne Axmed Madoobe ma uu haysto sharciyad uu ku maamulo Jubbaland, waxaana uga digayaa inuu adeegsado awood ciidan, ayuu ku sii daray hadalkiisa. Ra'iisul wasaaraha ayaa fariin u diray shacabka Jubbaland oo ugu baaqay inay ka tashadaan ayahooda, sidoo kalena waxa uu faray ciidamada inaysan ku milmin siyaasadda ee ay diiradda saaraan howlgallada iyo xoreynta deegaanada Jubbaland. Hadalkan waxa uu ku soo aadayaa xilli haatan Jubbaland ay ka socoto ama uu ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyay doorashada maamulkaasi, taasi oo si weyn uga biyo diidan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Axmed Madoobe uu doonayo inuu qabsado doorasho gaar ah, taasi oo si weyn loogu faaqidayo saacado la soo dhaafo baraha bulshada, isla markaana falcelino tobanka dhex abuurtay madaxda ugu sareysa ee dalka sida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka xafiisyadooda. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa horey uga biyadiiday qorshaha Villa Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socday Muqdisho ayuu isaga baxay, waxaana guud ahaanba uu ka cagajiiday in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen boggaan kulana YouTube-ka Libaaxyada Geeska halkaasi uu nogagahay. Daawada, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto, aad kamid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka aad la gareyso, sheer gareyso oo la sii wadaagto asxaabtaada, arintadana qaybta faallada aad noogu reebto. Waan kaaga mahadnaqayaa daawashada la socodka wararkeena. Had iyo jeerba halkan waxaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka. Nabadgelyo.